Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waddanka Ukraine ayaa ku jira xaalad adag oo culus, iyaga oo walaac weyn ka qaba qorshaha heshiiska uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan soo afjaridda colaadaasi sanadada ka socotay dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski waxauu yidhi: Ukraine waxa ay khatar ugu jirtaa in ay weydo sharafteeda ama bahwadaag muhiim ah, gaashaanbuur muhiim ah. Xulafada Ukraine waxa ay ka arrinsanayaan qorshaha nabadda Ukraine ee Donald Trump oo loo arko in uu u xagliyey dhinaca iyo Ruushka, kadib markii qodobo culculus oo ay liqi kari waayeen Ukrainiyiintu uu soo bandhigay madaxweynaha waddanka Maraykanku. Gaashaanbuurta taageerta Ukraine oo u badan dalalka reer Yurub ayaa doonaya in ay xoojiyaan qorshaha Maraykanka ee lagu joojinayo dagaalka Ruushka marka ay ku kulmaan shirmadaxeedka G20 ee ka dhacaya Koonfur Afrika, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer. Shirka ayaa bilaabanaya maalin uun kadib markii madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski uu ka digay in Ukraine ay wajahayso mid ka mid ah waqtiyadii ugu adkaa taariikhdooda, iyada oo cadaadis lagu saarayo in ay aqbalaan qorshahaasi uu soo jeediyey madaxweyne Donald Trump oo isu cumaamaday inuu yahay odayga nabadda ee sanadkan 2025-ka. Waxaana faahfaahimo lasoo dusiyey uu qorshuhu u muuqdaa in uu u janjeedho dhinaca iyo Ruushka marka la eego shuruudaha nabadda in ay ku aqbalaan labada dhinac. Zelenski ayaa khadka telefoonka kula hadlay Keir iyo hogaamiyeyaasha Faransiiska iyo Jarmalka Jimcihii shalay. Kadib ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in saaxiibada iyo bahwadaagta Ukraine ay wadahadal ku yeelan doonaan si ay uga arrinsadaan qorshaha nabadda ee Aqalka Cad soo jeediyey. Labadoodaba waa Trump iyo Putin e midkoodna kama qeybgelayo shirkaasi G20 ee ka dhacaya Koonfur Afrika. Waxaa haddaba isweydiin leh, muxuu yahay qorshaha uu soo jeediyey Donald Trump ee ku aadan in ay Ukraine aqbasho nabad ay la gaadhaan dhigooda Russia? Qodobadaasi haddaba oo aynu xagga dambe ku faahfaahin doono. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski ayaa shalay oo Jimco ahayd waxa uu diiday in uu dhammaantood wada liqo, isaga oo sheegay in ay u tahay maalmahan waddanka Ukraine wakhtigii ugu adkaa taariikhdooda. Waxau yidhi Zelenski: annaga oo ku jirna xaalad qabow, baraf fara badan oo dhacaya iyo colaad culus oo naga dhexaysa annaga iyo, buu yidhi, Ruushka, haddana wax walba waxaa nagaga daran qorshaha uu soo jeediyey Donald Trump oo haddii aanu diidno meesha ka saari karta xulafo taageero muhiim ah noo ahayd. Zelenski waxa uu diiday heshiiskan ka kooban 28-ka qodob oo ku khasbaya Ukraine in ay ka takhallusto, in ay fasaxdo ama ka sabirto gobollo dhan oo dalkaasi Ukraine ah oo Ruushka hore u qabsaday. Sidoo kale in kala badh ciidamada waddankaasi Ukraine la dhimo oo la yareeyo. Sidoo kale Ukraine in ay ka waantowdo inaanay weligeed hungurayn in ay ka mid noqoto xubinka noqoshada gaashaanbuurta NATO, iyo sidoo kale in hub culus la dhigo dhinaca iyo waddankaasi Ukraine. Heshiiskani waxa uu ka dalbanayaa Ukraine in ay ka baxdo dhammaan dhulka gobollada bari ee dalkaasi Ukraine ee xuduudda la leh Russia, halkaasi oo Ruushka lagu khasbay isagana in deegaamo uu qabsaday uu dib uga gurto oo uu noqdo. Haddii aynu haddaba halkan ku xusno gobollada lagu khasbay Ukraine in ay ka sabirto oo uu Ruushku sidaas ku qaata, waa kuwan soo socda. Innaga oo ogeyn ugu horeyn in jasiiradda Crimea ama Qrim uu Ruushku qabsaday sanadkii 2014, taasi oo si buuxda uga mid noqotay jamhuuriyaadka federaalka ee dalkaasi Raashiya. Waxaa la sameeyey afti aanay reer galbeedku aqoonsanayn, taasi oo ku dartay Ruushka wakhtigaasi. Haddaba gobolladani waxay yihiin kuwa haddaba imika loo qoondeeyey in ay Ruushka raacaan oo sidaasi lagaga jaro Ukraine, taa beddelkeedana Ukraine ay qaadato nabad. Donetsk ayaa ugu horeeya. 2014-kii ilaa 22-kii waxa uu ahaa waddankani mid qabyo ah. Gobolkani waxa uu ahaa mid colaadi ka taagan tahay. Tan iyo 22-kii qaybaha ugu badan ee Donetsk waxaa qabsaday kooxo gooni ugoosad ah oo Raashiya garab ku siinayay dagaalka. Sanadkii 2022-kii kadib weerarkii Raashiya, qayb weyn oo gobolka ah waxa ay gashay gacanta Raashiya, inkasta oo weli meelaha qaarkood ay dagaallo googoosa ay ka socdaan, laakiin gobolkaasi dhammaantii waxa uu u gacan galay waddankaasi Raashiya, waana gobol imika lagu soo daray shuruudaha ah inuu gobolkaasi raaco dhinaca Raashiya. Gobolka labaad waa Luhansk. Sidoo kale sidii gobolkii hore ee Donetsk, 2014-kii waxaa qabsaday gooni ugoosato taageeraysay Raashiya. 2022-kii wixii ka dambeeyey dagaalkii Ruushku ku galay gudaha Ukraine, gobolkani waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu raacay Raashiya, waana gobol ka mid a gobollada imika la raaciyey dhinaca Raashiya ee shuruudda looga dhigay in ay nabadda ku aqbalaan labada dhinac. Gobol kale waa gobol ay caasimadiisa tahay magaalada Kherson. Kherson waxa ay Ruushku qabsadeen Sanadkii 2022-kii, laakiin Ukraine ayaa dib u furatay magaalada Kherson dhammaadkii sanadkii 2022. Haddana waxaa kusoo rogaal celiyey Raashiyaanka. Ruushku waxay haystaan qeybaha ugu badan ee magaaladan Kherson, gaar ahaan dhanka bari ee webiga Dnipro. Gobol kale waa gobolka loo yaqaano Zaporozhye. Russia waxa ay qabsadeen gobolkan 2022-kii qeybaha ugu badan, waxaanu ka kooban yahay magaalooyinka Melitopol iyo Berdyansk. Waa aagga u dhexeeya Crimea iyo Donbas. Magaalada Zaporozhye lafteeda Ukraine ayay ku jirtaa, laakiin waa deegaamada lasoo raacinayo dhinaca iyo Russia markii heshiiskan ay labada dhinac ku wada qancaan. Marka lasoo ururiyo, Russia waxa ay maamushaa ama qabsatay gobollada si buuxda ugu dhow Crimea, Luhansk, qaybo waaweyn oo Donetsk ah. Gobollada keliya qayb ahaan ku jira gacanta Russia waa Kherson iyo Zaporozhye. Madaxweynaha Maraykanka haddaba Donald Trump waxa uu dejiyey qorshe cusub oo xal u noqon kara soo afjaridda colaadda wakhtiga dheer qaadatay ee u dhaxaysa Russia iyo Ukraine, si loo soo afjaro dagaaladaas oo saameyn taban ku reebay dunida inteeda kale. Donald Trump ayaa wadahadal ugu yeedhay dhiggiisa Ukraine Volodymyr Zelensky si uu ugu bandhigo xalka Maraykanku uu wado ee lama dhaafaanka ah ee loo heli karo nabad ku wada noolaanshaha labada dal ee wakhtiga dheer dagaalamaya. Maraykanka iyo Russia ayaa ka wada hadlay qorshahaas si Moscow loogu qanciyo in ay dabac ka samayso shuruudaha adag ee hore ay u dhigatay oo ahaa qorshaha nabadda Donald Trump uu dhinaca dambe ka riixayey, balse uu in muddo ah diidanaa madaxweynaha Ukraine Zelenski. Sidoo kale Trump ayaa damacsan in hogaamiyaha Ukraine in uu liqsiiyo qodobada qadhaadh ee Ruushka oo qaarkood lama dhaafaan noqday, si loo gaadho xalkama dambays ah oo nabad lagaga islaaxiyo dalkaasi Ukraine oo ka dhacda qaaradda Yurub, sida hadalka loo dhigay. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine, inkasta oo uu si weyn u daraaseeyey qodobadan qadhaadh ee ku jira soo bandhigidda ama hindisaha nabadeed ee Donald Trump uu ka soo jeediyey qadiyadan, ayaa waxa uu Zelenski dib ugu riixay in uu wadatashi kala yeesho madaxda Yurub qaarkood. Donald Trump waxa ugu baaqay Ukraine inay deg deg u aqbasho qorshaha maamulkiisu soo jeediyey. Isla markiiba dhinaca Russia qorshahan waa laga taageeray. Madaxweynaha waddankaasi Russia Vladimir Putin waxa uu shalay si rasmiya ugu dhawaaqay in ay Ruushku aqbaleen qodobadaasi 28-ka qodob ka kooban ee ku jira hindisaha nabad raadinta ee uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Donald Trump waxa ugu baaqay Ukraine in ay sida Ruushka oo kale deg deg u aqbalaan, haddii kalena garabkooga laga bixi doono oo dhibaatada soo gaadha iyagu mas-uul ka noqon doonaan, taasi oo walaac weyn ku abuurtay madaxweynaha Ukraine iyo shacabkiisa. Waxa uu qorshahani dhigayaa inay Ukraine ka tanaasusho dhul badan oo ay muddo badan ku dagaalamaysay. Wuxuu sheegay madaxweynaha Maraykanku in madaxweynaha Ukraine ay khasab ku tahay in uu arrintaas aqbalo. Wuxuu intaasi ku daray in Khamiista soo socota inta ka horreysa uu sugayo inuu jawaab rasmiya keeno. Waxaa loo qabtay maanta oo Sabti ah ilaa Khamiista, 6-daa cisho inuu go'aan ku soo gaadho. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegay in ilaa Khamiista soo socotaa ay noqon doonto wakhti ku habboon oo lagu aqbalo soo jeedinta Maraykanka, ayna u muuqato soo jeedintaasi mid muhiim ah oo ay labada dhinacba khasab tahay inay aqbalaan. Balse Ukraine waxay sheegtay in qodobadaasi ay u janjeedhaan ama taageerayaan dhinacii dalabaadka Moscow. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu taageeray qorshaha Maraykanka, balse ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa sheegay in heshiis kasta uu khasab u yahay in uu ilaaliyo madax bannaanida Kiev. Waxa uu sheegay in xulafada Yurub ee Ukraine ay ka wada hadli doonaan siyaabaha loo joojin karo soo jeedinta intii lagu guda jiray shir madaxeedka